Ahaa waa jiray gambarkan inuu culeys yahay. Galabta warkii hore aan soo gelinayay aanba ciwaan ugu soo dhigay, waxaan iri meeshaan gambarka cawada yaallo maantana waa ku celinaya magta yaa anoo kugu sheegaan 2 daqiiqa kadib kugu celinaya. Ya ciwaan aan ugu soo dhigay wuxuu ahaa sababta caawa Man City habeen mugdi iyo taagtaag ay ugu tahay. Ciwaan ugu soo dhigay in kuwan habeenka lagu dhagaayo madaxan ka dareemayay. Waa ciwaanka warkii kan ka horreeyay buu ahaa habeen hore in Arsenal ay garaaci doonto Villana. Ciwaan baan ugu dhigay in Villa habeenka la garaaci laha la joogo. Ya marka habeenkan uu mugdi jiray maalintu mar horaan sii ogaa, aanu dadka ma dhihi karay waryaa caawa lagu garaacayaa, no, maadaama ninka odayga aan ahay banooniga xoogaa asxaabtay aan waa ogaa ilmaheyna waraawey wada qabaan oo dhexdhexaadiyaa, indhaha ma geli kari saadaasha. Waa sababtaan ugu yacni warwareegto saadaalahu ma jecli mana ka qayb qaato. Ya dhalinyarada waa isku hayaa, laakiin waa maldaheeya warka ninka habeenka lagu socdo ama Facebook inta ciyaar socotaan le war hadda waxaan mar waan kusoo qoray mataqaanaa, war ilmahan dhagax waan rujuuc ma la sii kara Sunderland aan ku yiri. Ya habeenka inaan juc la sii kari way muuqatay. Ya marka habeen ay asxaan u faleen weeyaan. Heeska habareer guuleyso caawa waxay taallaa Sunderland bay taallaayo. Xhaka ayaa wuxuu caawa la shaqeeyey nimanka la yihahdo Arsenal uu beri kasoo mid ahaan jiray. New Xhaka new spirit miiran ka war. Ya kooxdan dhagax uu ka dhigay, wax kaluu ka dhigay runtii. City habeenka waa dagaalantay, waa dagaalantay. Rodri xataa waa soo laabtay, laakiin habeenka waa laga diiday. City way badi waayeen. Waa sababtan idin dhahayay saacadii lasoo dhaafay, City ay laba habeen ayaad hogaanka qabatay, Arsenal horteedna aad ciyaartay, kadibna pressureka waa la xamilay. City meel pressureka xamilaada ka war oo Arsenal xamilaysa. Fiiri, waqtiga waa isbedelay. Arsenalna Arsenal taqaaniin ma ahan, waa Arsenal sanadkeeda ku jirta Champions League hogaaminaysa, horyaalka hogaaminaysa oo meel u socota. Waa Arsenal jaaniskeeda qaadanaysa, habeenkii loo kufu badinaysa. Marka waa Arsenal hawsheeda qabsanaysa weeyaan. City diyaas qaadan la jibaalkooda falan la. Marka Arsenal habeenadii hore aad badinayseen waa idinka daba badinaysay, idinka hormarayseen, waa badiseen, waa laidinka daba badiyey, waa laidinkaga hormaray guusha, indhaha mirig mirig ka siiseen, caawo waa laidinku dhagay. Marka habeen waxa weeyaan Sunderland ay sii kordhistay weeyaan unbeatenkeeda gurigeeda. Weliba galabta waxaan lahayn kooxda City la ciyaaraysa waa koox gurigeeda aan seasonkan looga badin. Iyagii Arsenal waa kooxaha keliya homekooda aan lagu garaacin Premier League seasonkan weeyaan runtii. Marka 0-0 bay ku dhamaatay. Arsenal afar dhibcood bay ka sareysaa iminku Manchester City kadib Sunderland abaalkay caawa ciidan u galeenoo yaa Arteta wiilkiisii hore Xhaka ayaa caawiyey. Weliba qaybtood markaad fiiriso, Man City keliya oo laga rabay habeenka inay jibaal falato, keliya hal target bay samaysay. Inkastoo City laakiin ay macnaha afar dhibcood laga saramaray, soo laabashada Rodri way caawinaysaa oo nin muhiim baa usoo laabtay. Weliba caawa lug ninuu lugti intuu ku dhuftay kii lugtiisaa laabatay. Marka waxaan dareemaya jilibka Rodri inuu markaan soo yacni soo adkaaday ya ayaan dareemaya mid isku dhaceen Rodri. Waxaan siri kama waqtigu ku bixi lahaa, ninkii yaaba dhaawacmay la bixin rabay. Marka yacni City jaanisyo badan bay heleen, way iska lumiyeen habeenka. Habeenkaad meel u socon waa la yaqaana kuwa Gvardiol alaabtiisii, Savi intuu dalaq soo dhahay goolka agtiisa waaba la khasaariya lagu yiri runtii. Jeremy intuu saas soo dhex maray waa la khasaariya lagu yiri. Niman meel u socdo adi habeenkaad meel u socon waa la yaqaanaa, wax ma kuu dhalanaya macnaha. Haddaadan habeenka noocan oo kale badin karina oo aad yacni bushgarayn karin horyaalkuna, walaal shaqa diyaar uma tihid. Waxaan waa baroni, waa biro isku soo laaban karaan. Hadda maalin labaad ugu jirsateen, hadda afar baa laidinka hormaray. Haddana Chelsea oo idin sugaysa, waa tababaraan saacadii lasoo dhaafay, waa la ogyahay blue, laakiin blue waa blue, mar kasta waa kulan weyn. Kufow kale marka ma idin yaalo. Liverpool xataa caawa waa kufeen. Arsenal habeenka habeen u tahayaa xaalayaan sii arkay habeen marka Arsenal bas waxaan dhahay gambar caawa ladin dhigan doon. Reer Arsenal caawa madaxooda waa degan yahay. Liverpool jawaan dhibcood ay ka sarmareen. Fiiri, Liverpool ay waxay caawa ka sareeyaan mataqaanaa 12 dhibcood. City waxay ka sareeyaan afar dhibcood. Alla habeenku qosul garir u tahay Arsenal ah sanadkan. Maroodigu waa socdaaye. Yaa nin walbow shubku tasho bulkeetu wax makaa tare. Idinku waxaad baratay inaad tirahdaan war Arsenal maxay keenaysaa Maxamed oo yaaqay, war kuwa hadday soo kufaynsa u dheysiin alidku jiidaan ku yiri. Macnaha gaariga xamulku waa laga kala degay, markan waa laska kala tagaan diray. Warkaas markasta intu ku hay beryihii hore dadkana xamuul camal u socdeen, hogaanka xoog xawli uma socon. Laakiin hadda ninkii laga hormaro ama ninkii horumarsay Arsenal oo kale soo joogsasho ma laha, diyaaradda waa duulaysaa le unba. Marka waa ka marka Sunderland still homekeeda unbeaten bay ku yihiin iyagii Arsenal seasonkan. Waxa weeyaan horyaalkan Premier League waa sababtuu mucjiso u yahay. Sacuudi baa horyaalka loogu doortay inuu yahay horyaalka ugu fiican sanadka 2026, yani weli horyaalka ugu fiican dunidu 2026 wuxuu bilaabanayaa iyagoo horyaalka Ingiriisku ay yihiin horyaalka ugu fiican dunidu bilaabanaya. Horyaalka labaad ugu fiican waa Serie A. Ya Spain saddexaad maa lagu tuuray.
Jarmalku waa kaas, Faransiis meelaha la geeyey. Marka Ingiriis waxa weeyaan Sunderland a City looga cabsana, adduunyadaas la jooga. Bal ka war, yani awoodda maanta City ay lahayd oo 4 sano xiriir soo qaaday, Sunderland laga dhididaa, kuwana habeen Aston Villa ka dhididayeen. Marka in horyaalkan balaawi yahay midaa baad ku dareemaysaayo. Taa wataa kolley waxa weeyaan tababarihii Chelsea ayaa saacadii ugu dambe la raacdeeyey, Pep Guardiola. Waxaan aragnay caawa inuu yahay sanadkan kiisa ugu dambeeyay Manchester City, seasonkan baa ugu dambeeya, sababtoo ah saacadii ugu dambeeyey waxaa la ceyriyey Enzo Maresca. Ma ogtahay Enzo Maresca sababta lagu raacdeeyey? Enzo Maresca iyo Chelsea, Enzo Maresca ba'an. Dadka waxay isleeyihiin, war ninkan oo kooxda koobka dunida u qaaday waay loo raacdeeyey? Xataa ninkan wuxuu noqday tababarii ugu horreeyay history Premier League soo maray ee maalinta sanadka cusub la buriyo noqday. Weligeed ma dhicin macalin sanadka cusub, xataa waa laga boodi jiray macalimiinta. War maalinta koowaad sanadka weeyaan ha laga dhaafaa la dhihi jiray. Waa ninkii ugu horreeyay sanadka cusub maalinta koowaad lagu kala baxo. Waa ninkii ugu horreeyay tababar Premier League soo maray taariikhda weeyaan. Midda kale, xataa waa ninka saacad ugu dambe lagu dacwooday, war ninkan kooxda Champions adduunku ka dhigay. Midda kale, war koo Zera aaba joogo, midkii fiicnaana waa la raacdeynaya. So nin guushiisu ay tahay Chelsea 60%, laba koob kooxda la qaaday oo Maresca la ceeriyey ama kooxda ka tagay saacad ugu dambeeyey. Waxaana Manchester iska jooga ninaan wax koob qaadin oo guushiisana ay tahay 39%, Maresca ka liito, Maresca oo fiicanba. Dad badan waxay yiraahdeen, way midaasay u dhacaysaa? Waa ninka marka waqtigiisii kooxda Chelsea 92 kulan, 55 badiyey, 16 baraajo galay, 21 laga badiyey, 191 ay dhaliyeen, 98 laga dhaliyey. Ninka Europa League, Conference League kooxda la qaaday, Club World Cup kooxda la qaaday, xagaa la soo dhaaf baska faraad ku dhamaystay. Yah, marka ninkaas oo dhan weeyaa ninka la buriyey. Laakiin ninku maxaa lagu buriyey ayaa hadda soo baxaysa. Saacadii ugu dambeeyay wararku rasmiya waxay sheegayaan in ninka asaga Chelsea uu daandaansaday, uu ku yiri: "Chelsea, aniga hadduu Pep Guardiola baxo, xaggaasaan u wareeganaa." Kooxda kaa yeelaysa, bal intee lagu arka adduunka midaas? Yaa cid ka aqbalaysa ma laha. Maalinood waraa soo baxay oo sheegaya haddii Pep Guardiola uu baxo in Chelsea macalinkeeda oo caawiyii Pep Guardiola soo ahaa City uu garanayo, City ninkaas ay target ka dhigteen. Warkaasa soo baxay yuul kalena waa xataa Guardiola wuxuu yiri, waa sax, uu yiri, aniga markaan soo maago City waa ka tagayaa, wuri, ma aqaano goortaan baxayo. Laakiin tan waxay caddaynaysaa warkan soo baxay, Chelsea iyo Maresca waxay ku kala tageen in Maresca uu yiri laba jeer ayuu ku wargeliyey weliba Chelsea in uu Man City rag ka tirsan uu la hadlay, oo haddii positionkaas lacalla uu soo baxo inuu asaga kooxda ka tegi doono, Etihadna uu aadi doono. Adduunka inta midaas ka dhacday. Macnaa Chelsea wuxuu leeyahay, Chelsea fajiista wax kuu qaranayo, wuxuu yiri, shub ku tashta, aniga maalintan maago, maalintan oo Pep Guardiola tago, anugu halkaas baan aadayaa. Ninka taasaa lagu raacday wey runtii. Marka ninkan asoo Chelsea joogo ayuu maalmahan dhan City la hadlayay, uu dhahayay, okay, nimankan waa sii wadwada sanadkan, waa sii moodmootina, xaga dambe hadduu yimaado idinkan idin imaanaya camal, hadduu Pep Guardiola baxo. Marka Man City mar hore Pep Guardiola wuxuu yiri, war aan wuxuu yiri, hal subax iga qaban kartaa wuri oo aan sanafo ay u kacsan tahay, beriyo kale hadduu iska xanaaqsan yahay, caawa kale waa kufi, subaxan hadduu iska yiraahdo arrin waa baxa aniga hadduu yiraahdo, ha idin diyaarsanaada macalinkiinu yiri. Maresca waa ready. Marka ya Maresca Chelsea marka wuxuu ku wargeliyey in Pep positionkiisa uu sugayo. Fabrizio baana xaqiijiyey iminku, wuxuu leeyahay warkaas waxaa xaqiijiyey ninkii kale khatarta ahaa aan idin soo sheegayay, dadka warkooda lagu kalsoon yahay, kuwa kale waa fahma aniga. Kaas waa ninka kale xariifka ah, David Ornstein, suuq khatar uu ku yahay. Fabrizio soo hadlay marka iminku, wuxuu sheegay in Man City weli ninkan liiska ugu jiro, waa Maresca. Ya hadda weli wax laisku raacay ma jirto. Guardiola weli go-aankiisa manu gaarin, 100% siskan buu kooxda u dhamaystirayaa. Maresca Pep ayuu ixtiraamayaa, laakiin Maresca tababaraha City inuu noqonayo ayuu sheegayaa haddii Pep Guardiola uu kooxda ka baxo. Marka ninku maxaa lagu raacday is leedihiin? Ninku waaba nin waalane yiri kooxda ogaadaya hadhow indhaha mirig mirig ka siinna, ani City ii balansan camal hay ugu waalana meeshan ugujuguyaasha ay buuxaan uu yiri. Marka taas wataa koley Mourinho xataa hadday keeni doonaan ya, inkastoo hadda uu tababar uu haysto ninka kaa. Koley Liverpool iyo Man City ay caawa wada kufeen, inkastoo labadaas kooxood waxa weeyaan waa lixdii labadii kooxood ee lixdii ciyaarood lasoo dhaafay wax guuldara aan la kulmin Premier League bay ahaayeen. Caawana marka lagu daro waa labada kooxood toddobadii kulan ugu dambeeyey wax guuldaro aanu soo gaarino. Habeenkan sanadka cusub wuxuu habeen sanadka xun buu ahaa. Marka intaas waa inta. City habeenku waa lagu dhagay, Liverpool quleeda waa lagu dhagay. Liverpool waxa weeyaan 12 dhibcood bay iminku Arsenal ka dambeeyaan, dhibco badan bay sikan u lumiyeen, inkastoo sideed ciyaarood ay unbeaten yihiin. Waxay rabeen habeenku inay guushii shanaad isku xigta ay badiyaan tartamada oo idil. Waxa weeyaan yaa habeen ciddii la qabtay bay ahayd.